Shirweynihii koowaad ay isugu yimaadaan qurba joogga u dhashay gobolka Togdheer iyo dowladda hoose ee degmada Burco ayaa waxa uu ka dhacay Hotel City Palace ee magaalada Burco, waxaana shirweynaha suurtageliyey dowladda hoose ee degmada Burco kaashanaysa shirkadaha Telesom, Bangiga Salaama iyo shirkadda dhismayaasha Barako Construction Company. Shirweynahan ayaa waxaa lagaga arrinsanayay sidii qurba joogga u dhashay gobolka Togdheer ay u maalgashan lahaayeen gobolka Togdheer. Waxaana shirweynahan kasoo qayb galay Xildhibaan Cali Mareexaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland, maamulka gobolka ka degmada aada u tiro badan. Ugu horreyn shirweynahan waxaa ka hadlay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo isagu lahaa fikirka qabanqaabada shirkani, waxaana uu yidhi:
Oo shirkan ay fikirkiisu ka yimid golihii cusbaa, golihii deegaanka ee cusbaa oo ka kooban 21 xubnood oo ay ka mid yihiin maayarka iyo maayar ku-xigeenka ayaa fikirkani runtii ka yimid. Laga yaabo anigu inaan fikirkan anigu aan ahaa in qurbajoog iyo anagu aan maaragtay kulan isugu nimaadno.
Sidoo kale waxaa kulankani ka hadlay maayirka degmada Burco, Xildhibaan Cali Mareexaan oo ka mid ah xildhibaanada golaha baarlamaanka ee Somaliland.
Naqaynaa xildhibaanka labada sideba ka dhexeeyay, Mubaarak. Xildhibaanka fikradan isaga lahaa, soo jeediyey in qurbajooga la sarko ka daawan, maadaama annagu aan hawl gacanta ku hayno, idinkuna aan dibadda naga joogtaan, waxaa lagama maarmaana in aa wax badan nala saxdaan.
Salaan kadib, waxaan marka ugu horeysa halkan uga mahad celinayaa golaha deegaanka Burco. Jeer xilliga fasaxyada dadka qurbahu ay yimaadaan in la isu yimaado oo la iswaraysto, oo weliba dee Hargeysa way ka dhacdaa dhowr jeer oo caasimadda way ka dhacdaa, laakiin in de waa gobol gobole reer Togdheerna ay isu yimaadaan iyaguna iswaraystaan inoo soo qabanqaabiyey, aad iyo aad baan uga mahad celinaya, aad baa loogu baahnaa. Jasaakum Allahu khayr.
Ugu dambeyntii waxaa shirkaasi qodobo laga soo saaray ku dhawaaqay Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi.
Afartan qodob. Qodobka koowaad waxaynu isla qaadanay oo in la qabto inuu muhiim yahay ama in la qabto shirweynaha qurbajooga gobolka Togdheer si joogtaa loo qabto sanad kasta. Qodobkaasi wuxuu noqday mid muhiima. Sanadka dambe haddii Ilaahay ka dhigo, 27-ka Julaay 2015-ka, haddii Ilaahay ka dhigo, in aynu shirka dambe isugu nimaadno. Waxay aanu isla qaadanay haddana golaha deegaanka waa arkayseen maayarka iyo ku-xigeenkii anigu aanu isla qaadanay iyo Xildhibaan Cabdisaaq Qaaro isna halkan fadhiya oo xildhibaanka loogu daayana in dowladda hoose ay soo dhaweynayso qurbajooga gobolka Togdheer iyo guud ahaanba qurbajooga reer Somaliland ee raba inay halkan degaan gobolka Togdheer, islamarkaana raba inay maal gashadaan, inaanu ciddii u baahato dhul free ah inaanu siin doono, cashuur dhaafna u samayn doono. Waxaa in badan laga hadlay oo la isweydiiyey oo aad warbaahintan ku arkayseen, xubno badanna ayna weydiiyeen in madaarkii magaalada Burco uu xidhan yahay, qurbajoog fara badanna ay kasoo degaan oo ay Hargeysa, qaarkoodna waqtigoodii fasaxa uu kaga dhamaada Hargeysa. Waxaan isla gartay qurbajooggii iyo annaga in uu muhiim yahay madaarka Burco oo caasimadii labaada. Qodobka afraad, maadaama uu joogo halkan, maadaama aynu ognahay in Somaliland dhul Somaliland dhulka intiisii badnayd uu jiro bari naga jiro, waddadii Ceergaabo iyo Togdheer oo ay muhiim tahay in la dhiso, waxaan qodobka afraad u qaadanay oo baaq u jeedaynaa qurbajooga Togdheer iyo Somalilandba in laga qayb qaato waddada isku xidhi doonta Togdheer iyo Ceergaabo.
Maxamed Faarax Bile, telefishinka caalamiga Somsat, magaalada Burco.